Dadka xoolo dhaqatada ee ku nool degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ay saamaysay abaartii baanayd ee dabada dheeraatay ee ku dhufatay guud ahaanba Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay degmada Qorilugud ayaa waxay eedo kulul u jeediyeen guddiga heer qaran ee kasoo gabashada abaartii saamaysay deegaanada Somaliland, iyagoona ugu baaqay guddigaasi inay ilgaara ku eegaan dadka ay abaartu dhaafisay xoolihii ay manaaficadsan jireen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmada la yidhaahdo Qorilugud abaartii sannadkan dadka heshay sidii ayay u haysaa. Hay-adihii wax keeni jiray ee la odhan jiray hay-adaha wax keeno dadka wax siiya markay abaaraystaan, wax allaala waxay u keeneen ma jirto. Hay-adihii wax bixin jiray Hargeysa galbeedkeeda iyo xaggaasunbay ka shaqeeyeenoo dawladda Siilaanyo xaggaa u diratay ee dadka ciidamo ma oga. Annagu Buuhoodlaan ku xidhanno, waxaanu iska nahay dadaan ciidarijo ka qabin. Markaa xoolana ma jiraan, abaartiina sidii bay u haysaa. Sidii abaaraha waxaa la odhan jiray lacag bay ururiyeen, debedda iyo gudahaba waa laga soo diray, Islaam baa soo diray, caalamka Islaam baa soo diray, jahliyadahaa soo diray, Somaliland baa laga ururiyey. Lacagtaa guddiguunbaa hayay, cid kalema hayso. Meel annagu ay naga soo gaadhay iyo meel aanu kaga warramayn tano ma jirto, waxa naloogu keenayna ma jirto. Guddiga abaaraha lala xisaabtamo.
Waxaannu halkan baaq uga diraynaa guddida abaaraha. Waxaannu maqlaynaa oo 24-ka saac tiifiyada ka dhegaysanaynaa ama se aanu maqlaynaa ama aanu arkaynaa in waxaa weeye guddida abaaru 24-ka saac guda iyo dibadba ay lacag ka gurayaan, oo gudahana lacag ka gurayaan, dibaddana lacag ka soo gaadhayso, oo mar walba aanu isleenahay hadday tii ugu faraha badnayd gacanta ku qabteen oo ay dadka soo gaadhsiinayaan. Sidaa la'ajigeed ma aragno meel ay wax ku qaybinayaan iyo cid ay wax soo gaadhsiinayaan ma aragno. Adduun baaxadle baa gacantooda soo gala. Waxaannu leenahay guddida abaaruhu sida ay u tahay haddaanay u bixinaynin maalka iyo maaliyadda ay gacanta ku qabanayaanee dadkii ahaa aanay u gaadhsiinaynin, ha kala baxaan gacanta.
Dadkii hay-adihii dhulka marayey ee lalahaa waxbay dadka siinayaan, annagu wax aanu ka hayno hadhuudh yaroo karmiici ahoo la yidhi weliba dadka aan la wada siinay, qayb la siiyey oo la yidhi iyana waa la cuni waayo, wixii la siiyey cuni dadkii waaweynay carruurtii cuni waaye mooyaane wax kale aan nagama soo gaadhin. Dalkana dee baaqii ka baxayay waanu maqlaynay madaxweynaha iyo ay maxaa dhahay maamuliintu mas-uuliyiintu ka hadlayeen. Dadka waxbaa xoolaa loo iibinayaa ama raashin baa la siinayaa ama taakulaa loo geysanaya, xoolihii la urinayana waanu maqlayni. Waxaala xoolahaas meelay mareen ama cid la siiyey maanaan arag annagu. Waxaan ugu baaqayaa dee iyagaa dadka hantidii gacanta ay u gashay, iyagaa dadka xogagaal u ahaa, iyagaa dhulka marayey. Dee wixii ay dadka loogu dhiibay ama ay u hayeen inay dadka gaadhsiiyaan baa yaa meesha taallaa. Hadday gaadhsiin waaye.
Guddida abaaraha 18-kii May, maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo baajiyey in dadka shacabka loo uruuriyo abaaruhu saameeyeen, in wax loo uruuriyo, in dadkii wax loo uruuriyo oo kadibna xoolo loo siiyo oo raashin loo siiyo oo hoy loo siiyo. Laakiin taasi ma ay dhicin. Meel lagu hadalhayo maalintii la ururiyey kadambow, meel lagu hadlayo guddida abaaruhu meel ay ku hadlayso maana arag. Gudoomiyaha guddida abaaraha Maxamed Xaashi wax fariintan u diray waxaa weeye: dadkan wixii aad u urursan, shacabkoodana aad uga soo urursan, ganacsadooda uga soo urursan, qurbajoogtooda uga soo urursan, beesha caalamka uga soo urursan, ummadda wax ugu qabta oo dadka wax ugu qabta, dadka abaarsan wax ugu qabta.
Waxa aan halkan uga baaqayaa dowladda Somaliland meelay joogtaba, dhawiya dheere, mid qurbo jooga iyo mid jooga dalkaba, waxaan u sheegaynaa in dadkii maanta reer Qorilugud inuu jilicsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa isaga wuxuu hayee xaggii kale ka jilicsan yahay, adduunkiina ka baxay, wax taakula iyo gacanqabasho aanay gacanta ku haynin.
Degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa noqonaysa deegaankii ay ku dhacday abaartii baaxadda weyneed ee saamaysay deegaanada Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo guddiga kasoo kabashada abaarta Somaliland ayaa iska indhatiraya dhawaaqyada ka soo yeedhaya dadka xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaanada Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle. Waayaale Ciga Ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle.